Qabyaaladi faa'iido ma leh waxa weeye, laakiin annaguna cidna qabyaaladaynayn. Waxa weeye ciddii naga hor timaadee dhulkayaga nagu haysatay ee taladeedii waxa weeye nagaga hor timi ee markaan annagu dalka joogna wax naga weydiin weydey, maantana waxba ka weydiin mayno. Garaad hebel baa waxaa qoray, mas-uulka maaha. Annagaa meeshan xukunna adeer, taan annagu nidhaahno baa ka shaqaynaysa. Nin kale wuxuu yidhahda ka shaqayn mayso. Dalkan Fuqushini iyo Dhulbahante iyo dhammaan SSC oo dhan baa iskale, annagaana garaado ah. Taayadaa soconaysa. Muusow, ta soconaysaa waa tayda wey. Ma fahamta? Ninkii isagu taa yeeli waayaa ee meel kale ka durbaantumana, almidaac waasac baanu leenahay. Go'aankaa ay sheegeen saraakiishu waxa weeye waa go'aan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo dhan u yaallo weeye, sidaa maayarku sheegay. Haddii idinku aad intiina soo hormariseen sidaa cuqaashu ay sheegeen, warqad cad iyo liis baanu ku qoraynaa. Warqad cad iyo ogaraadadu shaambadeeyena taguud baa lagu qorayaa. Waxaad amar u haysataan cid allaaliya ciddii halgankiina ka hor timaada iyo cid allaaliya ciddii waxa weeye maanta isku dayda in hawshaa aad ku jirtaan oo carruurtiina iyo cirdigiina ku difaacaysaan idinkaga hor timaada. Anigu waxaanaad hadda leedahay wax naloo saxeexo macquulba maaha. Horey u saxeexnay, haddeerna waa laydii saxeexaya. Ma fahamtay? Cid allaale ciddeeda ka hor timaada, waayo waxa weeye waxaanu difaacaynaa waa guryahayagii, waa cirdigayagii, waa carruurtayadii, waa ubadkayagii. Cidna duulaan kuma nihin. Culimmadaanu weydiinay, shareecadaanu weydiinay, war haddaanu khaldan nahayna qabtaanu ku nidhi. Waxay yidhahdeen marka gurigaaga lagugu yimaado oo cirdigaaga lagugu yimaado oo carruurtaada lagugu yimaado oo deegaankaaga lagugu yimaado, saddex jeer baad afyinaysaa. Hadduu ahbigaa ku tegi waayana, xaq baad u leedahay inaad iska celiso. Haddaad iska celin weydana, dayuus baa tahay. Annagu intaasaanu leenahay. Annagu Isaaq duulaan kuma nihin, laakiin Muuse Bixiye rajiimkiisa waanu iska celinaynaa, waa iska celinaynaa, waanu iska celinaynaa. Gurbad joogtana waxaan leeyahay, hadal baad haysaan, hadal weliba kuwa jaacasiyaad maanta miidiya u mariya. Waxbaynu ku ballannay, waxaynu ku ballannay golaha Dhulbahantaa ka sheegay ama keena ama maca salaama. Maalinta kelmada yaraada afkaa soo taagina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.